Spain iyo England ayaa caawa dheelaya ciyaar ballan qaadaysa in ay noqon doonto mid taariikhi ah. Xulka Spain oo raadinaya ku guuleysiga markii afraad ee Koobka Yurub ayaa caawa kama dambaysta la dheelaya xulka England oo aan weligiis ku guuleysan. Caawa Olympic Stadium ee magaalada Berlin ayaa martigelin doonta finalka koobkan. Spain ayaa ku guuleysatay saddex jeer oo kala ah 1964-tii iyo labadii jeer ee isku xigtay 2008-dii iyo 2012-dii, halka England aysan waxba ku guuleysanin. Xulka England ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah gaaraya finalka Koobka Yurub, iyadoo sanadkii hore xulka Italy oo rigooryaal uga qaaday koobka. Taariikh ahaan labadan xul ayaa dheelay 27 kulan oo rasmi ah, iyadoo ay iska dhaliyeen 77 gool. 10 ka mid ah Spain ayaa badisay waxayna dhalisay 32 gool, halka 13 kulan England ay badisay 45 goolna ay dhalisay, iyadoo afar kulan ay galeen barbardhac. Haddaba yaa loo caleema saari doonaa horyaalnimada Yurub caawa?